Weerar dad lagu laayay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Laascanood, halka uu weerarkan sababay in korontada leyrhka ee magaalada Laascanood ay ku dhagto dad, halkaasna ay ku geeriyoodaan. Yuusuf ayaa warkan Hargeysa noogu diyaariyey.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jir oo maanta la hadlay qaybo ka mida wartabiyaasha ayaa waxa uu ka warbixiyey dil habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Laascanood, dilkaas oo uu geystay askari ka tirsan ciidamada asluubta. Waana kan guddoomiye oo arrintani ka hadlaya.
Laba nin oo ciidanka asluubta ka tirsan ayaa iyagana isdilay oo shil dhex maray. Waxaa ku dhintay meesha Fahad Salaad Xaashi nin la yidhaahdo, waxaana ku dhaawacmay nin odayo la taagnaa, Siciid Uman la yidhaahdo. Ilahay waxaan uga baryay ninkaa dhintay, tacsi waan u diraya qoyskiisa iyo qaraabadiis iyo eheladiisiiba iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa uga tacsadeynayaa ciidanka, gaar ahaan ciidanka asluubta. Waxaan uga tacsadeynaya marxuumka dhintay in Ilaahay u naxariisto, samir iyo aymaanna dowladda o dhanna ka siiyo, gaar ahaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka asluubta Ilahay samir iyo aymaan ka siiyo. Askarigaa kale dhintay ee walaalka shaqada ay wadahayeenna ee gacan ku-dhiiglahana runtii waa lagu maqan yahay, waana lasoo qabanayaa insha Allah.
Geesta kale, waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Laascanood uu leydh ku dilay wiil yaroo da'diisu tahay 13 jir, wiilkaasoo ka soo jeeday qoomiyadda Oromada. Arrintani waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda leydhka Cabdinaasir Barre, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay wiilkii yaraa ee xalay fiidkii korontada ay ku dishay magaalada Laascaanood. Runtii waxaa weeye waa arrin naxdin leh, ilmo yar oo masaakiin ah oo da-yar oo soo korayey in mustaqbalkiisii uu halka ku waayey, ehelkiisii waa uga tacsiyeynayna. Wixii xuquuq ah ay yeelato marxuumkaasi uu yeeshana, shirkaddu diyaar bay u tahay inay iyadu qaado qofka marxuumka ah iyo wixii xuquuqa uu leeyahay insha Allah. Marka maadaama annaga korontada iyadoo ay ahayd wax wax dilay, ma rabno inaanu qofka miskiinka aan muran gelino, laakiin waxaan codsanaynaa in birahaasi waxyaabo badan bay keenaan oo mushkilada ah, wayna soo noqnoqotaa waxyaabaha noocaas ah ee birahaasi ay keenaan, ama ha ku soo dhaceen fiilo oo ha gooyeen ama fiilo kale ha taab. Marka waxaanu codsanaynaa waxyaabaha aan shaqada ahayn ee magaalada ka dhex taagan ee xadhkihii saaran yihiin in wax laga qabto baan codsanay.
Yuusuf Faysal Jaamac Xudayfi, Badda Cas 24 TV.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way gala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clients.